الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan caawa bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Biru lwaalidayn, mafhuumun wa fadaa'ilu wa aadaabun wa axkaam, ee uu qoray Asheekh Saciid ibn Cali ibn Wahaf Alqaxtaani, oo ah sheekha iska leh Xisnulmuslim ee macruufka ah. Kitaabku, sida ciwaankiisa ka muuqata, wuxuu ku saabsan yahay biru lwaalidayn, labada waalid xuquuqda ay leeyihiin iyo wanaagga la rabo in lagula dhaqmo ayuu ka hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka isagaa abuuray, qaybo kala duwan ayuuna ka dhigay. Qaybaha kala duwan sida ay u wada xiriirayaan iyo xuquuqda ay isku yeelanayaan iyo waajibaadka mid walba saaran isaga ayaa caddeeyey. Waxayna ka mid tahay dhammaystirnaanta shariicada Islaamka in qofka nolosha uu nool yahay dhinac walba ay ka deeqday, dhinac walba oo uu cilmi uga baahan yahay, ee caqiide uu uga baahan yahay, ee camal, axkaam ama aadaab uu uga baahan yahay, shariicadu way u bayaanisay. Abwaabta shariicadu si wanaagsan ay uga hadashay, dadkuna si joogta ay ugu baahan yihiin, waxaa ka mid ah xiriirka bulshadu ay leedahay, oo bulshadu waa waalid iyo walad, waa walaalo, waa deris, waa qaraabo, waa qaybo kala duwan. Qaybaha oo dhan xiriirka ka dhaxeeya iyo xuquuqda ay isku leeyihiin si wanaagsan ayaa Islaamku noogu bayaaniyey, waana sida ugu sarraysa ee bani aadamka maslaxadoodu ay ku jirto, oo haddii aan xaqiijinno nolosheennu ay hagaagayso, horumaray gaarayso. Adduunka oo dhanna meel laga heli karaa ma jirto sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu bayaaniyey xuquuqda iyo xiriirka bulshada qaybaheeda kala duwan ka dhexeeya. Xiriirkaa kuwa ugu muhiimsan, xiriirada ugu muhiimsan ama qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xiriirka ka dhexeeya alwaladu waalwaalid. Kitaab horena waan soo marnay oo ku saabsanaa tarbiyatu alawlaad iyo xuquuqda awlaaddu ay leeyihiin. Kitaabkaana dhinacii kale ayuu ka hadlayaa, oo waalidku xuquuqda uu leeyahay iyo aadaabta la rabo in lagula dhaqmo ayuu ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima, hordhac weeyaan. Ina alxamda lilaah, mahad Allah ay u sugnaatay oo iska leh. Naxmaduhu, Allah waan mahdinaynaa, wanastaciinuhu, waan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa, wanacuudu billaah, Allah ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafteenna sharteeda ayaan ka magan gelaynaa, wa sayi'aati acmaalina, acmaasheenna xumaantooda ayaan ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu, qofkii Allah uu hanuuniyo, falaa mudilla lahu, mid baadiyeeyaa ma jiro. Waman yudlil, qofkii Allah uu baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, mid hanuuniyaa ma jiro. Intaa waxay ka mid tahay Khudbooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khudbatulxaaja ee macruufka ahayd. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam kelimaadka uu ku hadlo mar walba waa kuwo qiimo badan, oo qofku macaanideeda haddii uu dhuuxo wax badan oo noloshiisa anfacaya uu kala soo baxayo. Ina alxamda lilaah naxmaduh, laba jumlo oo xamdiya weeyaan. Ina alxamda lilaah waa jumla ismiya, naxmaduhuna waa jumla ficliya. Jumlada ismiga waxay tusisaa althabaatu waalistiqraar, jumlada ficligana waxay tusisaa alxuduudu waaltakraar. Ina alxamda lilaah marka la yidhaahdo, mahad sugan oo dhammaystiran Allah ayaa iska leh. Mahaddu waxay ku timaadaa oo shukrigu uu ku yimaadaa asbaab, nicmo iyo abaal iyo khayr axadku uu sameeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala lahu alfadaa'ilu waalfawaadil, wanaagyo oo dhan isaga ayaa iskale, wanaag oo dhanna isagaa bixiya, ammaan oo dhan marka isagaa mudan. Oo adduunkan wax wanaag iyo nicmo iyo khayr kii jira isagaa bixiyey, ammaanteedana isagaa iskale. Marka mahad baa u sugan. Mahaddaasina waa mid mutajadid ah oo mar walba aan ku celcelinayno, oo mar walba Allah aan ku mahadinayno. Allah mahadintiisa in lagu celceliyo waa la doonayaa. Allahna wuu jecel yahay in la ammaano. Allah ammaanta wuu jecel yahay, waana sifo wanaagsan. Laakiin makhluuqu ammaan inuu jeclaado sifo wanaagsan maaha. Allah kibir buu ku sifaysan yahay, waana sifo wanaagsan. Makhluuqa laakiin kibir inuu ku sifoobaa uma wanaagsana oo ahl uma aha. Allah mahadintiisa in lagu soo celceliyana faatixada ayaa ku tusinaysa, ragco walba lagu aqrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa lagu soo celinayaa mar walba. Marka mahad dhammaystiran oo sugan oo mustaqir ah wuu leeyahay, waana lagu soo celcelinaya. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaan kaalmaysanaynaa. Nicmo walboo aan haysanno isagaan uga mahdinaynaa. Xaajo walba iyo baahi walba iyo dan walba oo aan leennahana fududaynteeda iyo fulinteeda isaga ayaan u kaalmaysanaynaa. Wanastaciinahu wanastaciinuhu, ida stacanta fastacin billaah, sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, haddaadba kaalmo dalbayso Allah weydiiso. Intaa marka qofka noloshiisoo dhanba kama baxsana. Mar nicmo aad ku sugan tahay oo lagaa doonayo Allah inaad uga mahdiso, iyo mar culays uu ku haysto oo lagu leeyahay Allah kaalmo weydiiso. Wanastakfiruhu, Allah dembi dhaaf baan weydiisanaynaa fii jamiici alaxwaal. Mar qofku uusan dembi dhaaf Allah inuu weydiisto u baahnayn ma jirto. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, gafara allaahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, istikfaarta wuu badin jiray sidaad garanaysaa. Oo hal meel marka uu fadhiisto saxaabadu waxay tirin jireen 100 jeer iyo ka badan isagoo leh astakfiru allaha wa atuubu ilayh, ama rabbi ikfir lii watub calay. Qofkuna gef ama gaabays labadaa mid kama marno, ama inuu gef ku jiro, qalad uu ku jiro oo dembi uu sameeyey, ama makruuhaad uu sameeyey, ama waxaan habboonayn uu sameeyey, waa gef iyo qalad. Kullu bni aadama khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadamkao dhan waa mid gef badan, kuwaa gefka badanna waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan kuwa toobadkeenka badan. Toobadkeenkuna waa istikfaarti. Haddii gef markaa uusan ku jirinna gaabis buu ku jiraa, oo xaqii Allah uu ku lahaa si dhammaystiran qofku ulama imaan karo.
Walidaalika ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam istikfaarta uu u badinayay. Markii nabigu suuliga uu galo ee uu ka soo baxo, wuxuu dhahaya: "Gufraanak, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa." Sababtuna waxay tahay liannahu kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Nabigu waqtigiisoo dhan Allah ayuu xusi jiray. Waqtigaa yar ee xaajada uu gudanayo, markii uu ka hakado dikrigii uu carabka ku hayay, ayuu gaab isugu arkayo, Allah dembi dhaaf buu ka weydiisanayay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam Abubakar waa kii baray: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim." Dulmi fara badan ayaan sameeyey. Qof walba marka waa inuu sidaa qiro. Sayid listikfaarna wuxuu ahaa: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, anta khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi." Ilaahu, waxaan qirayaa nicmada aad ii gashay, waxaan kaloo qirayaa dembigayga, dembiile inaan ahay. Wa abuu'u bidenbi faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Qofku markaa dembi dhaaf Allah inuu weydiisto marnaba kama maarmayo. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Allah ayaan ka magangelaynaa nafteenna sharteeda, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheenna xumaantooda. Qofka waxaa dhibaato ugu filan nafsadiisa, xataa cid kale haddii aysan dhibaatayn. Bani aadamka kale hadduu ka badbaado, shayaatiinuul insi iyo shayaatiinuuljinni haddii uu ka badbaado, nafsadiisa ayaa dhibaato ugu filan oo imtixaan ugu filan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafsaddu mid xumaanta farid badan weeyaan. Qaabo badan oo kala duwan oo xeelado badan leh oo asaaliib badan leh ayay nafsaddu xumaanta kuu faraysaa. Waxaa laga yaabaa wixii wanaagsanaa xumaan inay kuugu muujiso, wixii xumaana wanaag inay kuugu muujiso, khayrkii inay kaa celiso, shartiina ay kugu tartarsiiso ayaa suurtagal ah. Marka qof walbaahi Allah waa inuu ka magan galo nafsaddiisa sharteeda. Nafsadaada sharteeda haddii aad ka badbaaddana, albaab weyn oo shartu ay kaaga imaan lahayd ayaa kaa xirmay. Waxaana horay loo dhihi jiray: "Acdaa acdaa'ika nafsuka alatii bayna janbayk." Inta aad cadow leedahay, kan kuugu cadowsan waa nafsadda adiga jasadkaaga ku jirta. Nafsadda adiga kugu jirta ayaa cadow kuugu daran. Waa marka xumaanta ay kuu horkacayso. Marka nafteenna sharteeda ayaan Allah ka magangelaynaa. Nafsadda sharteeduna siyaalo badan bay ku timaadaaho. Marna waxay ku imaanaysaa alquwatu ashahwaaniya, marna waxay ku imaanaysaa alquwatu alghadabiya. Marna wax qofku uu jecel yahay oo uu ishtahaynayo oo uu rabo ayay dhibaatadu iyo shartu uga imaanaysaa. Itibaacu shahwaat sidaas baa Allah uu diiday, itibaacu lhawaa saas baa loo diiday, maxaa yeele shar baa ka imaanaysa. Marna waxay shartu kaaga imaanaysaa alquwatu alghadabiya, xagga xanaaqa iyo carada iyo kulaylka. Dhib badan baa qofka uga yimaada, dulmi iyo gardarro iyo xadgudub inuu sameeyo ayaa ka timaada, bani aadamkii inuu dhibaateeyo ayaa ka timaado, af iyo adinba uu ku dhibaateeyo. Waadna garanaysaa ninkii nabiga sala allahu calayh wasalam u yimid ee yidhi: "Ii dardaaran." Wuxuu nabigu ku yidhi: "Laa taqdab." Intaas buu ugu celceliyey, sababtoo xanaaqaaga inaad ka badbaaddo shar badan baad uga badbaadaysaa. Nafteenna sharteeda ayaan Allah ka magangelaynaa. Acmaasha aan samayno xumaanta iyo dhibaatada iyo cuquubaadka ka dhasha ayaan Allah ka magangelaynaa. Oo haddii adduunyo iyo aakhiraba dhibaato ayna soo gaarto ama halaag uu nagu dhaco, waa wax innagu aan shaqaysannay, acmaasheenna wax ku yimid weeyaan, meel kale waxba noogama imaan. Qul huwa min cindi anfusikum.
Nafsadiinna xaggeeda mid ka yimid weeyaan dhib walboo idinku dhaca. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax walba oo dhibaataa ee dhaca waa wax gacmihiinna aad ku shaqaysateen, in badanna Allah wuu cafinaya, ee wax yar unbaa Allah uuna dareensiinaya. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Acmaasheenna ayaa adduun iyo aakhiraba dhibaato nooga imaanaysa. Marka xumaanta ka dhalanaysa, cuquubaadka ka dhalanaya adduun iyo aakhiraba ayaan Allah ka magangelaynaa. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah. Qofkii Allah uu hanuuniyo cid baadiyi kartaa ma jirto. Waman yudlil falaa haadiya lah. Qofka Allah uu baadiyeeyana cid hanuunin kartaa ma jirto. Qofku inuu dadaalo waa la doonayaa adduunyada intuu joogo, oo dariiqii badbaadada uu raadiyo, dariiqa halaaggana uu ka cararo. Laakiin maca daalika qadarka Allah ayuu u dhaxeeya. Qofka Allah uu hanuuniyo ayaa hanuunsamaya. Qofkii Allah uu u qadaro in hanuunka iyo dariiqa mustaqiimka uu qaadana, cid ka leexi karta oo baadiyey kartaa ma jirto. Taas waxay keenaysaa qalbigaadu Allah inuu ku xiraado, adigoo dadaalaya oo waajibaadkii ilaalinaya oo sunnadii ilaalinaya oo xaaraantii iyo makruuhii wixii aan habboonayn oo dhan ka fogaanaya, haddana yaa rabbi, yaa rabbi ayaad ku haynaysaa. Ilaahu qalbiga iyo hagaaji, ilaahu khaatimada iyo hagaaji, ilaahu ha ibaadiyeyn, ilaahu hanuunka igu sug inaad tidhaahdo. Oo hanuunka Allah ayaa haya. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo, cid kale oo ku baadiyey kartahay ma jirto. Laakiin Allah garabkaaga haddii uu ka baxo, Allah haddii baadi uu kuu qadaro, cid ku hanuunin kartaa ma jirto. Si walboo la ysugu dayo, sheekh walboo ku wacdiya, waalid walboo ku waaniya, walaal walboo kugu dadaala, cid walba oo isku dayda inay adiga ku hagaajiso, kuma hagaaji karto mar haddii Allah uusan hanuun kuu qadarin. Marka ilaahuw hanuunka isii oo igu sug, ilaahuw ha ibaadiyeyn. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Rabbigeennow, quluubteenna markaad hanuunisay kadib hanaga baadiyen, hanaga leexin. Marka qofku qalbigiisu waa inuu Allah ku xiranya, waana inuu cabsado. Nabigu sal allahu calayh wasalam aad buu ugu celceli jiray: yaa muqaliba alquluub habbit quluubanaa calaa taacatik, ama sarif quluubanaa calaa taacatik. Allah quluubta rogrogow, quluubteenna ku sug taacadaada. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, Allah maahane, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaagaa aanu jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabi Muxamed, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Allah rasuulkiisiina uu yahay. Shahaadataynkii weeyaan, waa labada kelimo ee kelimaadka lagu hadlo ugu qiimaha badan ee ugu ajarka badan. Waxaa ku jira xaqa Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa nabiga sala allahu calayh wasalam, oo xuquuqdana laku leeyahay labada ugu waaweyn ah. Acdamu alxuquuq waa xaqu llaahi subxaanahu wa tacaala, midka ku xigaana waa xaqu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Allah xaqa uu nagu leeyahay, sida xadiidkii Mucaad ku jirtay, waa inaan keligiis caabudno oo cibaadadii xaqa uu noogu lahaa cid kale aanaan la wadaajin. Nabigu sala allahu calayh wasalam xaqa uu nagu leeyahay waa in aan rumayno oo dariiqiisii aan qaadno, sharcigiisii aan ku dhaqanno. Sala allaahu, Allaha u naxariisto, calayhi nabiga, wa calaa aalihi iyo qaraabadiisa, wa asxaabihi iyo asxaabtiisa, waman tabicahum iyo intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka xisaabta ee aakhiro laga gaaro. Wasallama, allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin, kaiiran, badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi middaani risaalatun mukhtasara, Waa risaalo la soo gaabiyey. Fii biri alwaalidayn, labada waalid u baari noqoshadoodii lagu soo gaabiyey. Bayantu, waan caddeeyey, fiihaa, risaalada dhexdeeda, mafhuuma biri alwaalidayn, macnaha birulwaalidayn ayaan ku caddeeyey, luqatan, xagga luuqadda, waistilaaxan, iyo xagga istilaaxa. Wa mafhuuma cuquuqi alwaalidayn, labada waalid in lagu caasiyo macnaheeda ayaan ku caddeeyey, luqatan waistilaaxan, xagga luuqadda iyo xagga istilaaxa. Uma dakartu, kadib waxaan sheegay, aladillata min alkitaabi waasunna, adilada kitaabka iyo sunnada ka ahaanaysa, addaalata, ee tusinaysa, calaa wujuubi biri alwaalidayn, labada waalid u baari noqoshadooda waajib inay tahay, wa taxriimi cuquuqihima, iyo in lagu caasiyo xaaraan inay tahay. Uma dakartu, kadib waxaan sheegay, anwaaca albiri, baari noqoshada nuucyadeeda, allatii yuusalu bihaa, taasoo lagu xiriiriyo, alwaalidaani, labada waalid, bacda mowtihimaa, dhimashadooda kadib. Sheekhu wuxuu leeyahy kitaabkan waa kitaab yar sidaad arkaysaan oo lasoo koobay. Mowduuca uu ku saabsan yahana waa birulwaalidayn. Kitaabkan marka sheekhu wuxuu uga hadli doonaa birulwaalidayn macnaha uu leeyahay marka hore in la sharaxo, iyo cuquuqulwaalidayn macnaha uu leeyahay in la sharaxo, labada waalid baari in loo noqdo iyo caasi ama caaq in lagu noqdo macnahooda. Kadibna adilada sharciga ee Qur'aanka iyo xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam ku sugan ee tusinaysa waalidka baari in loo noqdaa waajib inay tahay, in lagu caasiyaana xaaraan ay tahay, ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Kadibna ugu dambayn labada waalid marka ay dhintaan kadib sida baari loogu noqon karo ayuu ka hadlaya. Oo waalidku inta uu nool yahay oo keliya maaha in baari loo noqdee, markuu dhinto kadibna waxaa la doonayaa wanaag iyo ixsaan in loo sameeyo. Qaabka ay ku imaan karto ayuu noo sharaxi doonaa. Wallaaha tacaala, Allaha sarreeya, asalu, ayaan weydiisanayaa, an yajcala haada alcamala, camalkan inuu ka dhigo, mubaarakan, mid la barakeeyey, naafican, mid wax anfaca, khaalisan liwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta leh mid u khaalisa. Wa an yanfacanii, iyo inuu i anfaco, bihi, camalkan uu igu anfaco, fii xayaatii, noloshayda dhexdeeda, wa bacda mamaatii, iyo geerideyda kadib. Wa an yanfaca bihi, iyo camalkan kitaabkan inuu ku anfaco, kulla man intahaa ilayhi, qof walba oo uu gaaro, qof walba oo uu gaaro kitaabka. Fa innahu, isagu Allah tacaala sarreeye, khayru mas'uulin, mid wax la su'aasho kan u fiican ugu khayrka badan weeyaan, wa akramu ma'muulin, mid la rajeeyo kan ugu deeqda badan weeyaan. Wa huwa, isaga ayaa, xasbunaa, midka nagu filan ah, wa nicma alwakiilu, mid wax xifdiyana isagaa ugu wanaagsanaaday. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, iyo awood, ilaa billaah, Allah kaalmadiisa inaan ku helno maahan, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcadiimi, ay weynaa. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto ha ammaano, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Awalan, mafhuumu biri alwaalidayn. Marka koowaad, qodobka koowaad ee laga hadlaya waa macnaha laga fahmayo labada waalid baari in loo noqdo, luqatan, xagga luuqadda, waistilaaxan, iyo xagga istilaax, xagga curfiga culummada. Luqatan, xagga luuqadda, albiru alkhayru waalfadlu. Biru lwaalidayn laba kelimo weeyaane. Kelimadda hore ee biriga ah, albiru alkhayru waa khayrka, waalfadlu iyo fadliga. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, bara arajulu, ninkii baari buu noqday. Yabaru, baari buu noqonayaa, biran. Wisaanu calima yaclamu cilman, taas bay ku wasantahay.
Fa huwa barun wa baarun, isimkii faacil labadaas buu ku imaanaya. Waa mid baari ah. Barun iyo baarun waa isku mid. Ay saadiqun, waa mid run sheegaya, aw taqiyun, ama waa mid taqi ah. Labada waa lagu macneeya. Barun waa mid taqi ah, ama saadiqun waa mid run sheegaya oo ka run sheegay wixii uu qabtay. Wa huwa khilaafu alfaajir, faajirka mid khilaafsan oo ka duwan weeyaan. Wa alfaajiru iyo albaaru ama albaru ayaa cagsi isku ah. Walidaalika ayaa Qur'aanka Allah uu isku muqaabalayay alabraar iyo alfujaar, laba cagsi isku ah weeyaan. Wa jamcu lbari abraarun. Albar waxaa lagu jamciyaa abraar, waana midda Qur'aanka ku jirta, ina alabraara lafii naciim. Wa jamcu lbaari barara, jamcu lbaari barara weeyaan, mithlu kaafirin ama mithlu kaafirun wa kafaratun, labadaasoo kale wey. Wa barirtu waalidii, barirtu waalidii, waalidkay baari baan u noqday. Abaruhu weeyaan meesha laba ra'maane, hal ra oo shidan oo keliya wey. Abaruhu, baari baan u noqonayaa. Biran macnaheedu waxa weeyaan axsantu, waxaan hagaajiyey, altaacata ilayhi, ateecidda aan ateecayo. Wa rafuqtu bihi, waana u dhimriyey, waan u naxariistay. Wa taxaraytu, waxaan ku dadaalay, maxaabahu, waxyaalaha uu jecel yahay. Wa tawaqaytu, waxaan iska ilaaliyey, makaarihahu, waxyaalaha uu necab yahay. Baari noqoshada macnaheedu marka sidaa weeyaan: waalidkii warkiisa inaad maqasho oo aad u dhimriso, u naxariisato, oo waxa uu jecel yahay aad ku dadaasho, waxa uu necab yahana aad iska ilaaliso. Waalbiru didu alcuquuq, birigu waa cagsiga alcuquuq. Wa albiri waa baarinimo, alcuquuqna waa caaqnimo ama caasinimo. Qaala Ibnu Lathiir raximahu llah, Ibnu Athiir wuxuu yidhi: albiru bilkasri alixsaanu. Albiru marka la yidhaaha hoos dhig la akhriyo, alixsaanu, ixsaan samayn weeya. Wa minhu waxaana ka mid ah alxadiidu fii biri alwaalidayn, xadiidka ku saabsan biru lwaalidayn. Wa huwa fii xaqihimaa, wa huwa birigu fii xaqihimaa, labada waalid xaggooda, wa xaqi alaqrabiin, iyo kuwa sokeeye ah xaggooda, min alahli, ee ehelka ka mid ah, didu alcuquuqi, cuquuq cagsigiisu weeyaan. Wa huwa cuquuquna alisaa'atu ilayhim, waa in xumaan lagu sameeyo, waatadyiicu lixaqihim, iyo xaqooda in la dayaco, taas baa cuquuq ah. Waalbiru ismun jaamicun lilkhayr. Albiru marka la yidhaah waa magac khayrka oo dhan kulminaya. Wa asluhu altaaca, asalkiisuna waa altaaca, ateecid weeyaan. Marka labada waalid baari u noqo, khayr oo dhan u sameey ayaa ku jirta, warkooda ateec ayaa ku jirta. Taacatu lwaalidayn, biru lwaalidayn qayb ka mida weeyaan. Intaasoo dhan waa xagga luuqadda marka laga hadlayo albiru macnaha uu leeyahay. Isilaaxan, biru lwaalidayn alixsaanu ilayhimaa, waa in wanaag loo sameeyo, bilqalbi, qalbiga ixsaan loogu sameeyo, waalqowli, hadalkii ixsaan loogu sameeyo, waalficli, ficilkiina ixsaan loogu sameeyo, taqaruban lilaahi tacaala, u dhowaasho Allah loogu dhowaanayo darteedna loogu sameeyo. Birulwaalideyn macnaheedu waa kan. Labada waalid waa in baari loo noqdo, macnaheedu waa inaad wanaag u samayso. Saddex dhinac marka la fiiriyaba. Xagga qalbiga marka la fiiriyo, baarinimadu qalbiga ay ka bilaabataa. Waalidkii inaad jeceshahay oo qalbiga aad ka xurmaynayso oo aad ka qadarinayso oo qalbiga aad uga naxariisanayso oo aad u dhimrinayso, halkaas ayay baarinimadu ka bilaabanaysaa. Laakiin qalbiga haddii xumaan ay ku jirto, si walboo ficilkii aad wanaag uga samayso, weli baarinimadii asaaskeedii waa maqanya, ajarna ku heli maysid mar haddii qalbigii wanaaggu uusan jirin. Marka qalbi ahaan inaad wanaag iyo ixsaan ugu samayso, Hadal ahaanna inaad wanaag u samayso oo hadalkaagu uu noqdo waalidka aad kula hadlaysaa hadal wanaagsan, hadal jilicsan, hadal aan qalbigooda dhaawacayn, hadal aan hadalkooda ka sarrayn, hadal xurmo iyo xushmad ay ka muuqato inuu noqdo. Sidoo kale ficil ahaan addimadaada waxaad ka samaynayso iyo shaqada aad qabanayso, waalidkii ixsaan inaad ugu samayso, waalidkii inaad u adeegto, inaad u khidmayso. Maxaa yeelay weligaabay kuu soo khidmaynaya oo wax dadka kale aysan kuu qabanayo kuu qabanayo oo ruuxdooda ay kuu soo hurayeen. Adiga tookadaada marka la soo gaaro waa inaad ku dadaasho abaalkoodii wax ka mid ah inaad guddo. Ma wada gudi kartid. Marka wax walbo wanaaga oo aad u samayn karto waa inaad u samayso, xataa haddii ay gaarto najaasadii inaad ka mayrto, saxaradii aad ka qaaddo markii ay da'da ama daciifnimadu la gaarto, waa xaqay kugu leeyihiin. Weliba markaa aad sidaa ugu adeegayso waa inaan lagaa dareemin inaad dhibsanayso, aad ka ashashayso, aad ka xumaanayso. Taa waa inaan marnaba lagaa dareemin, qalbigaadana aysanba ku jirin ee aad ku qanacsan tahay. Waalidkaagu markii adiga kaadida iyo xaarka uu kaa mayray, uu kaa tirtiray oo dushiisa aad ku shubaysay, ma uusan kaa ashashi jirin, ma uusan kaa xumaa jirin. Isagoo ku jecel oo ku qanacsan ayuu ku nadiifi jiray. Marka wax walba wanaaga inaad u samayso haddaad u khidmaynayso, haddaad adeeg u doonayso, waxaa ii soo qabo, halkaa ka bax, shaqadaa qabo hadduu ku yidhaahdo inaad ateecdo. Sidoo kale waalidkii wax walba uu u baahan yahay inaad isku daydo baahidooda inaad daboosho, xag hanti haddii ay tahay iyo maal. Waalidka inaad biishaa waaba waajib ku saaran rag iyo dumarba. Waalidkaaga inaad biisho waajib ku saaran weeya. Waa inaad soo xamaasho, soo shaqayso, soo dhididdo. Waalidkuna guriga uu joogo, xataa isagoo hadduu xamaali karo inaad u dirta maaha, adigaa soo shaqaynaya. Wixii kale baahi iyo adeegu u baahan yahana adiga ayaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Intaasoo dhan abaalkii waalidkana waad ku gudaysaa wax ka mid ah, Allahna waad ugu dhowaanaysaa oo ajar baad ku raadinaysaa. Taqaruban lilaahi tacaala, u dhowaasho Allah loogu dhowaanayo weeye. Ma ahan cid kale in looga raadinayo abaal ama cid kale looga raadinayo adduunyo iyo maal iyo mansib iyo wax la mid a. Allaah baa loogu dhowaanaya, Allah ayaa loogu dhowaanaya. Waalidkaagii isbitaal baad u wadaysaa, meeshuu doonay baad u wadaysaa, waad soo celinaysaa, wuxuu doono ayaad u qabanaysaa. Haddana waad ku qanacsan tahay oo ajar inaad ku helayso oo Allah agtii darajo aad ku gaarayso oo janno aad ku gelayso ayaad aaminsantay. Macnaha marka muslimiintu dabcan way yaqaanaano, waa xasuusin oo keliya, xaqiiqadeedu unbaa hadda la doonayaa si fiican inaan usii fahamno. Laakiin dadka gaalada uma fahamsana, birul waalidayn wax la yidhaahdana ma garanayaan, wayna la yaabaan. Qisooyin fara badan ayaana lagu wariyaa dad badan oo gaalo ahaa oo asbaabta ay ku soo islaameen ay noqotay carruurta muslimiinta sida ay waalidkooda u ixtiraamayaan oo ay u weynaynayaan inay la yaabeen. Oo gaaladu ma fahamsana waalidku, carruurku waalidkiisa gacantiisa inuu shumiyo markii uu ka tegayo iyo marka uu soo laabto waxbarashadii uu ka yimaado maalan, waalidkiisi inuu gacanta ka qabto uu shumiyo oo waalidku marka uu soo dhoweeyo, maba suuraysanayaan iyagu midda. Qof gacantiisa la shumiyo boqorka unbayba ka aaminsayin inuu jiro oo keliya. Laakiin annaga carruurteennu aabbe iyo hooyo iyo xataa ayeeyo iyo awoowe iyo xataa dadka kale waaweyn waxaa lagu tarbiyayaa ilmaheenna inay gacanta si fiican uga salaamaan oo ay shumiyaan oo ay weyneeyaan. Maxaa yeele waa aadaabta islaamku uuna baray: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif licaalimina xaqa. Nagama mid aha qofka aan u naxariisan midka yar. Annaga qof walba weynuu naga mid yahay, carruur yar markuu arko waa inuu u naxariisto. Meel biyo uu gudbi waayo hadduu arko waa inuu qaado uu ka gudbiyo. Wax uu gaari waayo hadduu arko inuu u soo dejiyo. Sida carruurkiisii oo kale buu ugu naxariisanaya. Midka yarkaayna ka weyn wuxuu u qadarinayaa sida waalidkiisa oo kale, wuu sharfayaa, hadalkiisuu dhegaysanayaa, ku afcelin maayo, wuu qadarinayaa.
Qofka caalimka ah ee sheekha ah oo diinta laga qaato, qur'aankii macallinkii laga baranayay, sheekhii cilmiga laga baranayana, qiimayn gaara iyo qadarin gaara ayuu isagu leeyahay. Marka aadaabtaas islaamka iyagu ma garanayaan oo ma fahamsana. Kuwo badan baa marka sabab ay u noqotaa wanaaggaas iyo akhlaaqdaas wanaagsan ee birul waalidaynku uu ka mid yahay inay ku soo islaamaan. Haaniyan, mafhuumu cuquuqi alwaalidayni lugatan waistilaaxan. Haddaan marka koowaad soo fahmnay birulwaalidayn macnaha uu leeyahay, taa waxa ka soo horjeeda inaan fahmno ayaa loo baahan yahay. Marka labaad waxaa laga hadlayaa mafhuumu cuquuqi alwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo macnaha ay leedahay ee laga fahmayo, luqatan waistilaaxan, xagga luuqadda iyo xagga istilaaxa. Luqatan, xagga luuqadda, caqa yacuqu cuquuqan weeyaan. Caqa ficil maadi ah, yacuqu ficil mudaarica, cuquuqan oo masdarkii. Alcaqu, caqa yacuqu cuquuqan wa caqan weeyaan, labadaba masdarku caqanna wuu noqonaya, cuquuqanna wuu noqonaya. Alcaqu ashaqu. Caqi asalaan waxaa la yidhahdaa waa dilaacin. Ashaqu waa dilaacin. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa caqa thawbahu, maradiisii wuu dilaaciyey, kamaa yuqaalu sida loo yidhaahdo shaqa thawbahu, maradiisii wuu dilaaciyey. Isku mid wey asalaha caqa iyo shaqa. Wa minhu, kaa xaggiisa, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa caqa alwaladu aabaahu, carruurkii aabbihiis buu ku caasiyey uu caaq ku noqday. Wa caqa ummahu, hooyadiis buu caaq ku noqday ama caasi ku noqday. Min baabi qacada, min baabi qacada, facala yafculu weeyaan. Idaa casaahu waa markuu ku caasiyo. Caqa abaahu ama caqa ummahu, daacadii buu dilaaciye weeyaan. Ateeciddii la rabay inuu ateeco iyo xurmadii la rabay si dhammaystiran inuu u siiyo ayuu dilaaciyo, wax ka dhimay. Idaa casaahu markuu caasiyo, wa taraka alixsaana ilayhi, wanaag inuu u sameeyana uu ka tago, fa huwa caaqun, markaas caaq weeyaan. Caaqun waa carabigii, waa ism faacil. Soomaali ahaanna qofkaasi waa caaq waa la yidhaahdaa oo waa caasi. Waaljamcu caqaqatun wey. Caaqun waxaa lagu jamcinayaa caqaqatun. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha caqa waalidahu yacuqu cuquuqan wa macaqatan calaa wasni mashaqa. Macaqa iyadana waad ku darsanaysaa sida mashaqa oo kale iyadoo loo miisaamayo. Wa jamcu caaqin caqaqatun wey, ka kaafirin wa kafara. Qaala bnu lathiir raximah ullah, yuqaalu waxaa la yidhaha caqa waalidahu yacuquhu cuquuqan. Caqa waalidahu, waalidkiis buu ku caasiyey, yacuquhu wuu ku caasinaya, cuquuqan caasin, fa huwa caaqun, mid caaq ah weeyaan ama mid caasi ah weeyaan. Idaa aadaahu waa markuu dhibo waalidkiis, markuu dhibo oo waxuu dhibsanayo uu sameeyo, wa casaahu ee uu caasiyo, amarkiisii uu diido, uusan ateecinoo warkiisa yeelin, wa kharaja calayhi uu ku baxo, yacni uu ka hor yimaado, wa kharaja calayhi markuu ka hor yimaado weeyaan. Wa huwa didu lbiri bihi, waa mid ka soo horjeeda baari in loo noqdo. Wa asluhu, cuquuqa asalkiisuna, min alcaqi baa laga keeno, ashaqi waa jeexid, waalqadci iyo jarin. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha caqa abaahu, caqa abaahu, aabbihiis buu caasiyey, caqan wa cuquuqan wa macaqatan, istakhafa bihi, waa fududaystay, wa casaahu waa caasiyey, wa taraka alixsaana ilayhi, wanaag in loo sameeyo buu ka tegey. Taasoo dhan waa xaggii luuqadda, waynu isku laablaabanaysa. Mafhuumu xuquuqi alwaalidayni istilaaxa, labada waalid in lagu caasiyo macnaha ay leedahay xagga istilaaxa, macnaha sida culammadu ay ku fasireen, huwa iqdaabuhumaa, waa in laga xanaajiyo ama laga caraysiiyo labadii waalid, bitarki alixsaani ilayhima, wanaaggii loo samaynayo oo laga tegey looga xanaajiyo. Kaas baa lagu fasiray cuquuqulwaalideyn. Marka waalidkaagii wanaaggii uu kugu lahaa inaad u samayso haddii aad samayn weyso ee sidaa uu kaaga xanaaqo, ogow caasi waalidayn baa tahay, caaq baad sidaa ku noqonaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi cuquuqu lwaalidayn kullu ficlin, ficil walba weeyaan, Ficilkaasoo yata'adaa bihi ay ku dhibtoonayaan alwaalidaani labada waalid, ta'adiyan dhibtoosho, laysa bilhayini mid fudud aan ahayn, maca kownihi ficilka ahaanshihiisa iyadoo ay la jirto laysa min alafcaali alwaajiba, afcaasha waajibka aan ka mid ahayn. Culammada shaaficiyada waa sidaa u tacriifisa cuquuqa, Rawdatu Daalibiin iyo keyrkeedna wuu ku yaallaa. Cuquuqulwaalid, yacnii qofkaani waalidkiisu uu ku caasiyey goormo ayaa la leeyahay? Ficilka caasinimada noqonayana waa kee? Waa ficil walboo labada waalid ay dhibsanayaan, dhibsasho mid fudud aan ahayn, oo dhibsashada laftirkeedaa kala duwan. Wax xoogaa saas inaad iska daysaa fiicnaan lahay, laakiin waxba qalbiga aan sii jirinoo culays weyn waalidkii aan ku ahayn, waxna waalidku uu dhibsanaya oo qalbigiisay taabanaysaa. Marka dhibsashada aan sahlanayn ficilka ay ka imaanayso, kaas ayaa noqonaya cuquuqulwaalidayn. Laakiin waxaa shardi ah ficilkaas mid Allah uu kugu waajibiyey inuusan ahayn. Ficilkaas mid Allah uu kugu waajibiyey waa inuusan ahayn. Wixii Allah uu kugu waajibiyey haddii labadii waalid ay dhibsanayaan, iyaga tooda la fiirin maayee, midda Allah waa la fiirinaya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeyaan. Rabbulcaalamiin wax lagu caasinayo makhluuq laguma ateecayo. Marka arrin Allah uu kugu waajibiyey inaad samayso, waalidku hadday dhibsadaan, taas iyaga laga yeeli maayo. Ama arrin Allah uu xaaraan kaaga dhigay oo inaad ka fogaato uu kugu waajibiyey haddii ay rabaan inaad samayso, iyadana laga yeeli maayo. Oo labadii waalid shirki ayaaba laga yaabaa inay kuugu yeeraan, waana sida Allah uu yidhi: falaa tutichuma, ha atiici. Labada waalid haddii shirki iyo xumaan iyo gaalnimo iyo wax la mid ay kuugu yeeraan, ka yeeli maysid midda. Laakiin wixii kale wanaaga ayaad kula dhaqmaysaa. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Waqiila waxaa layidhi xuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasiyaa, kullu ficlin waa ficil walba yata'adaa bihi ay ku dhibaatoonayaan alwaalidaani labada waalid, ta'adiyan dhibaatoosho ama dhibsasho, laysa bilhayini mid fudud aan ahayn, maca kownihi ficilka ahaanshihiisa iyadoo ay la jirto laysa min alafcaali alwaajiba, afcaashi waajibka ahayd inuusan ka mid ahayn. Waqiila waxaa layidhi xuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasiyahay, maa yata'adaa bihi alwaalidaani waa waxa ay dhibsanayaan labada waalid min waladihimaa carruurkooda ay ka dhibsanayaan, min qowlin ee hadal ah, aw ficlin ama fal la sameeye ah, ayaa noqonaya xuquuq. Ilaa fii shirkin, gaalnimo maahane, aw macsiyatin, dembi maahane, wixii shirki iyo dembi aan ahayn oo ay dhibsanayaan. Maa lam yatacanat, haddii aysan madax adkaan alwaalidaani labada waalid. Marka waa wax walba, hadal walba, awal kullu ficlin baa la soo yidhi min qowlin aw ficlin. Hadda ficil iyo qowlba, ficil keliya maaha, hadal walba waalidka uu dhibsanayo iyo ficil walba waalidkii uu dhibsanayo oo inaad la timaaddo uusan rabin, inaad ka tagto aad iska daysaana gaalnimona aysan ahayn, dembina aysan ahayn. Oo waalidka warkiisa inaad yeeshaa shirkina ma ah, macsiyana ma ah. Marka waa inaad warkiisa yeesho. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen wixii makruuh xataa hadday yihiin waad ku ateecaysaa. Wax makruuh xoogaa waa laga fiicay, laakiin xaaraan ma gaarsiisna, ama waa shubha ku jirto, xaaraan bayina ma ah. Alxalaalu bayinu waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Mushtabihaadkaas laftirkiisa waa lagu ateecaya waalidka oo xaaraan bayina maaha. Marka wixii gaalnimo aan ahayn ee xaaraan cad aan ahayn waalidkii in lagu ateeco. Maa lam yatacanat ilwaalidaani, labada waalid haddii aysan madax adayg la imaan. Oo waalidku waa bani aadano, iyaga laftirkooda ayaa qaldami karo oo arrin wax maslaxaahi aysan ku jirin ama laga yaabo dhibaataba inay ku jirto ayaa mararka qaar inay ku madax adaygaan ay suurtagalta. Taas marka carruurkiima waxaa ku waajibaysa inuu ateeco. Oo maalan waxaa laga yaabaa aabbihii inuu yidhaahdo xaaskaaga waa inaad iska furto, ama hooyada ay tidhahdo gabadhan waan karaahsada, waa inaad iska furto. Wax hadda macnaa ama dhibaato ah oo gabadhii ay samaysan inaysan jirin, oo reerkeedii ay dhaqanayso oo dhib uusan jirin. Marka waa tacanud ayay noqonaysaa, waa madax adayg Wax dhibaato ay ka imaanayso, maslaxa aysan ku jirin, haddii ay ku madaxadaygaan, taa iyada waajib maaha in lagu ateeco, waajib maaha. Wixii iyaga maslaxa ay ugu jirto ama carruurka ay maslaxa ugu jirto ama mushkilad aysan ka muuqan iyo maslaxa darro, kaas ayaa lagu ateecaya. Waalaqrabu, qowlka ugu dhow wuxuu yahay an yuqaala, in la yidhaahdo, xuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasiyahay, kullu qowlin, waa hadal walba, aw ficlin, ama ficil walba, aw tarkin, ama ka tegid walba. Ficil oo keliya maaha, ficil iyo qowl oo keliyana maaha, tarkiga laftirkiisaa ku jira, ka tegiddi. Qowlka ama ficilka ama tarkiga oo yata'adaa bihi, uu ku dhibtoonayo, alwaalidaani, labada waalid. Macnaha hadalkii waalidku uu dhibsanayo inaad ku hadashahay waa caasinimo, haddii uusan ahayn hadal Ilaahay u waajibiyey. Ficilkii waalidku uu dhibsanayo inaad samaysahay iyaduna waa caasinimo. Ficilkii waalidku uu dhibsanayo inaad samaysaa waa caasinimo, hadduusan ahayn ficil waajiba oo salaadii iyo soonkii wixii la mida uusan ahayn. Waalidku inaad wax ka tagto haddii uu dhibsanayo, maaha samayntii iyo ka tegiddii buu dhibsanaya oo inaad samayso ayuu doonaya, iyadana markaa waa inaad ateecdo oo waxa uu doonayo inaad samayso waa inaad samayso oo aadan ka tegin. Ka tegiddii uu dhibsanaya haddii aad la timaado, markaa waalidkii waad ku caasisay, ilaa inay tahay ka tegiddaasi midii Allah u waajibiyey oo waxa uu samay ku leeyahay xaaraan ay yihiin maahan. Marka waa hadal walbo waalidku uu dhibsanayo ama ficil walbo waalidku uu dhibsanayo ama ka tegid walba oo waalidku uu dhibsanayo, xuquuq Allahna markaa aanay ku xirnayn oo wax Allah lagu caasinaya aysan ku jirin. Haalian, marka saddexaad, biru lwaalidayn, labada waalid baari in loo noqdaa, min ahami almuhimmaat, waxyaalaha muhiimkaa kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wa acdami alqurubaat, qurbooyinka waxyaalaha Allah loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa ajalli taacaat, taacooyinka Allah lagu ateeco kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wa awjabi alwaajibaat, waxyaalaha Allah u waajibiyey kuwa ugu waajibsan buu ka mid yahay. Wa cuquuquhumaa, labada waalid in lagu caasiyaana, min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa aqbaxi aljaraa'im, dembiyada kuwa ugu foosha xun buu ka mid yahay. Wa abshaci almuhlikaat, dembiyada dadka halaaga kuwa ugu foosha xun ayuu ka mid yahay. Halkan marka sheekhu wuxuu ka geli doonaa birulwaalidayn wanaagga uu leeyahay iyo cuquuqulwaalidayn dhibaatada iyo foolxumada uu leeyahay inuu ka sheekeeyo. Qodobo badan oo kow, laba, saddex uu dhihi doono ayuuna ka sheegi doonaa. Wuxuu marka ciwaan hadda uga dhigay labada waalid baari in loo noqdahay acmaasha muhiimka ee la doonayo qofku inuu ku dadaalo kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Acmaasha la doonaya Allah in loogu dhowaado ee lagu ateeco kuwa ugu waaweyn ayaa birulwaalideynku ka mid yahay. Acmaasha waajibka kuwa ugu waajibsan ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Taa cagsigeeda, ka soo horjeedkeedana, waalidka in lagu caasiyaa waa dembi weyn, dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Jaraa'imta, dembiyada waaweyn kuwa ugu foosha xun buu ka mid yahay. Dunuubta lagu halaagsamo ayuu ka mid yahay adduun iyo aakhiraba kuwa weliba ugu foosha xun ee qofka cuqubadii adduunyada loogu soo dedejiyo. Liladillati min alkitaabi waasunnati asaxiixa, waxaa intaasoo dhan tusinaysaa adilada ka sugan kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiista saxiixa asariixati ee cad, cala naxwi alaati, sidaa soo socota ayayna u tusinaysaa. Qodobka koowaad, qarana Allaahu xaqa alwaalidayn, Allah wuxuu la xiriiriyey xaqa labada waalid, waalixsaana ilayhimaa, iyo ixsaan in loo sameeyo, bicibaadatihi, isaga in la caabudo, subxaanahu, Allah nasahnaayo, wa tacaala, sarreeye. Kamaa qarana shukrahumaa, sida u mahadcelintooda uu ula xiriiriyo, bishukrihi, isaga u mahadcelintiisa. Allah wuxuu israaciyey xaqa isagu uu leeyahay iyo xaqa waalidka. Waxay ku tusinaysaa xaqa waalidku siduu u sarreeyo uu u weyn yahay.
Wuxuu Allah xiriiriyey isaga in loo shukriyo, loo mahad celiyo, waalidkiina loo mahad celiyo. Abaalka waalidku siduu u weyn yahay bay ku tusinaysa. Qarana Allaahu, Allah wuxuu xiriiriyey xaqa alwaalidayni waalixsaana ilayhima, xaqa labada waalid iyo ixsaan in loo sameeyo, bicibaadatihi, isaga in la caabudo subxaanahu wa tacaala, kamaa qarana shukrahumaa, sida uu shukrintooda u mahadcelintooda uu ula xiriiriyey, bishukrihi, isaga u mahadcelintiisa. Liannahu alkhaaliqu waxdahu, maxaa yeele Allah isaga ayaa ah keligii midka wax abuura. Waqad jacala alwaalidayni, labada waalidna Allah wuxuu ka dhigay asababa adaahira, sababka muuqda, fii wujuudi alwaladi, ee sababka u ah carruurka jiritaankiisa. Allah isagaa ku abuuray, laakiin waxaa sababku u ahaa labada waalid. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nicmadii abuuridda ayuu kugu leeyihi, labada waalidna abaal bay kugu leeyihiin. Waa nicmo iyaga Allah uu siiyey inuu sabab uga dhigay adiga jiritaankaada. Waqad jacala alwaalidayni, labada waalid wuxuu ka dhigay asababa adaahira, sababka muuqda, fii wujuudi alwaladi, carruurka jiritaankiisa u sababka. Wa haada yadullu, arrinkaani wuxuu tusinayaa, calaa shiddati ta'akudi xaqihima, xaqooda adkaashihiisa siduu u daran yahay, waalixsaani ilayhimaa, iyo wanaag in loo sameeyaa siday u daranta u adag tahay, qowlan qowl ahaan, hadal ahaan in wanaag loogu sameeyo, wa ficlan iyo ficil ahaan. Lianna lahumaa, maxaa yeele labada waalid waxay leeyihiin, min almaxabbati, xagga jacaylka, lilwaladi, carruurka ay jeclaadeen, waalixsaani, iyo wanaag samayn, ilayhi, isaga ay u sameeyeen, fii xaali sikarihi, yaraantiisii xaaladdeedii dhexdeeda, wa dacfihi, iyo daciifnimadiisa xaaladdeedii, waxay ku leeyihiin maa yaqtadii, abaal keensanaya, ta'akuda alxaqi, xaqi adkaashihiisa, wa wujuuba albiri, iyo baari noqosho waajibideed, wa taxriima adnaa maraatibi aladaa, iyo dhibid darajooyinkeed midda ugu hoosaysa xaaraan in laga dhigo. Wa huwa atadajuru, dhibidduna waa waalidku inuu wax dhibsado. Wa huwa atadajuru, waa dhibsasho dheh, aw ita'afufu, ama in la ashasho, min khidmatihimaa, adeegooda la dhibsado oo laga ashasho, wa sajruhumaa, iyo in la canaanto labada waalid, bilkelimati alcaaliyati, kelimad sare oo hadal kor loo yidhi ah, aw nafdu lyadi calayhima, ama gacanta in lagu filqo oo lagu jafo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay labada waalid abaal hore bay carruurkan ku leeyihiin. Marka laga soo gudbo in Allah uu sabab uga dhigay carruurkan jiritaankiisa, laakiin markii Allah abuurista carruurkan uu bilaabayay laga soo bilaabo ee caloosha uu galay ilaa carruurkan uu gaarayo heer inuu isku fillaado, xaaladihii dacfiga ahaa ee yaraanta ahaa ee uu soo marayay, labada waalid waxay ku soo koriyeen waa jacayl iyo wanaag ay u sameeyeen. Abaal weyn bay marka ku leeyihiin. Abaalkaas baa wuxuu keenayaa xaqoodu inuu noqdo mid adag, in baari loo noqdo inay waajib noqoto, wax walba oo dhibaya in laga ilaaliyo, oo waalidku wixii uu dhibsanayay in la yidhaha carruurkii xaaraan bay kaatoo ma samay kartid. Xataa inta ugu yar oo ah waalidkii qofku xoogaa inuu muujiyo inuu ka caraysan yahay. Waalidka inaad u gafuur taagto, tadajurku waa xoogaa inaad xanaaqsan tahay oo aad ka xuntahay waalidka inaad u muujiso oo aad gafuurka u taagto oo sanka u taagto oo isxanaajiso oo camanka aad kuusto, taas weeye. Intaasba waa xaaraan. Ama xoogaa inaad iska weynaysiinayso inaad muujiso oo uf aad tidhaahdo iyo wixii la mida, sida Qur-aankaba ku cad: falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihi. Weliba uftaasi ma aan hadda ufta sida Soomaali ahaan annagu aan u fahmayno, oo uf af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha wixii uraya, oo qofka uf haddii la yidhaha caay maba u dhimana. Qof meeshaa maraya haddaad uf tiraahdo waa isdagaalaysaa af Soomaali ah. Laakiin Carabigu sidaa maaha. Uf Carabiga waa qofku kelimad yar ama codka ugu yar ee shayga inuu dhibsanayo lagu dareemo weeyaan. Yacni qofku markii maalan wax uusan rabin meesha ay ka dhacaan ama uu dareemo inuu yidhaah oo kale, intaas miishtaas oo kale ayaa uf la yidhi Carabi ahaan.
Yacni waa kelimad yar oo tusinaysa waxa qofku inuu dhibsanayo, intaasoo keliya wey. Marka waalidkii markii maalan uu wax kuu diro ama aad u adeegayso ama ay wax ka sii noqdaan, wax yar oo aad ku dhibsanayso inaad la timaado, taas buu Allah xaaraan ka dhigay. Iskaba dhaaf wixii ka sarreeya, iskaba dhaaf waalidka inaad canaanato oo aad ku qayliso oo hadal sare aad kula hadashay, iskaba dhaaf waalidka inaad gacmaha ku taagto oo maaragtay aad gacmaha ku filiqdo oo sidaasii sidaa taha aad tiraahdo iyo wixii la mid, ama inaad garaacdaba, walciyaadu billah. Lianna lahumaa, maxay labada waalid waxay leeyihiin, min almaxabbati, jacaylka, lilwaladi, carruurka la jeclaado, waalixsaani ilayhi, iyo wanaagga loo sameeyo, fii xaali sikarihi, yaraantiisa xaaladdeeda loo sameeyo, wa dacfihi, iyo xaaladda daciifnimadiisa, maa abaal bay leeyihiin yaqtadii keensanaya ta'akuda alxaqi, xaqii mu'akad noqoshadiisa iyo adkaashihiisa, wa wujuuba albiri, iyo baari noqoshadii waajibideedii, wa taxriima adnaa maraatibi aladaa, iyo dhib darajooyinkiisa kan ugu yar in xaaraan laga dhigo wixii waalidka lagu dhibayo ee uu dhibsanayo. Wa huwa atadajuru, waana iska xanaajinta waalidka qofku iska xanaajiyo carruurkii, aw ita'afufu, ama ka ashashidda, min khidmatihimaa, adeegooda laga xanaaqo ama laga ashasho, la dhibsado, wa sajruhumaa, iyo in la canaanto labada waalid, bilkelimati alcaaliyati, kelimad sare lagu canaanto oo hadal sare qofku uu ku yidhaahdo. Oo xataa culummadu waxay yidhaahdeen waalidku haddii munkar uu ku jiro, nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Darajada u horrayso falyugayirhu biyadihi waalidkaaga kuma jiri karo, waalidkaaga gacan uma qaadi karti. Fain lam yastadic fabilisaanihi, fabilisaanihi laftirkeeda ayaa darajaad kala duwan, oo fabilisaanihi mar waxay noqotaa kelimad jilicsan in loo sheego, mar waxay noqotaa in la wacdiyo, mar waxay noqotaa in la canaanto, mar waxay noqotaa in la hadado, loo goodiyo. Fabilisaanida laftirkeedu waa haddii kelimad jilicsan ay tahay iyo waanin iyo wacdi ay tahay, laakiin canaan iyo goodi iyo marka ay gaarto, waalidkiisa isagu taa kulama tacaamuli karo. Waa xataa markii munkar uu ku jiro ee khamri uu cabayo ama mushkilad kale uu ku jiro. Wasajruhuma, in la canaanto, bilkelimati alcaaliyati, kelimad sare lagu canaanto, aw nafdu lyadi calayhimaa, ama gacmaha in lagu filqo ama gacmihii lagu taago. Waqad jaa'a xaqu lwaalidayn, labada waalid xaqoodu waa yimid, maqruunan, mid lala xiriiriyey isagoo ah, bicibaadati illaah, Allah cibaadadiisa, casa wajal, fii aayaatin kaiira, aayaad badan buu ku yimid. Minhaa waxaa ka mida qowluhu, Allah hadalkiisa, casa qaalib ahay, wajalla weynaaye: wacbudu allaha, Allah caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi isaga, shay-an, waxba xaqiisa ha la wadaajinin. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna ixsaan iyo wanaag u sameey. Aayaddu marka aayatulxuquuqi alcashara weeyaan. Hadda ka horna waan ka hadalnaan filayaa. Xaqa koowaad waa xaqullah oo waa cibaadadii. Xaqa labaadna xaqulwaalidayn buu noqday, labadii waalid wanaag u sameey. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, tacaalow, kaalaya, atlu, aan aqriyo, maa xarama rabbukum, rabbigiin wuxuu xarimay, calaykum, dushiinna aan ku aqriyo kaalay, anlaa tushrikuu bihi, waa inaadnaan Allah la wadaajin, shay-an, waxba, wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu bilwaalidayn, labada waalidna wanaag inaad u samaysaan, ixsaanan, wanaag samayn. Iyadana markii xaqii Allah laga hadlay oo Allah cibaadadii uu lahaa cid kale inaan lala wadaajin ah, waxaa lagu xijiyey labada waalid wanaag in loo sameeyo. Wa qaala casa wajalla, Allah wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukmiyey oo u amray, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahane, wa bilwaalidayni ixsaanan, wa an tuxsinuu bilwaalidayn, labada waalidna wanaag inaad u samaysaan, ixsaanan. Marka cibaadadii la amray, xaqa labaad ee ku xiga waa waalidkii ixsaan in loo sameeyo. Wa qaala casa wajalla, Allah wuxuu yidhi: an ishkur lii, aniga ii shukri, ii mahad celi, waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahad celi, ilaya almasiir, xaggayga ayuu ahaaday noqodku. Aayadduna sida sheekhu horay u soo tilmaamay waxay xiriirisay labada waalid shukrigooda iyo shukrigii Allah. Qarana shukrahumaa bishukrihi, mahdintooda ayuu Allah la xiriiriyey Allah mahdintiisa.
Waxay ku tusinaysaa abaalkoodu sida uu u weyn yahay iyo in lagaa doonayo iyaga inaad u mahad celiso oo aad u abaal celiso oo jisaar aadan noqon, abaalka dhac aadan ku dhicin. Xuquuqda waalidku marka way badan taha. Qodobkaas koowaad ayaan ku istaagaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.